Dhawaada barnaamijkeena Gaan ka Gaan Dunida oo dhan, daawadayaal, iyadoo oo gebi ahaanba ay sii socoto balaayooyinka waaweyn ee laga baqayo in ay balaayooyin kale sii dhalaan, sababtoo ah gebi ahaanba waxa adduunka ka abuuran waa xasarad aada iyo aada u xun. Waxaa la sheegay in wadamada caalami islaami oo ayaga hadeerto ay kaga ururtay inay nabad un raadiyaan waa wadamada Bakistan ay hogaaminayso, Sacuudi Arabia, Masar, wadanka Turkiga. Waxaan ugu sii daran oo ugu sii orod badan wadanka Bakistan oo isagu hadeerto dee loo cimaamaday diblomaasi iyo nabadoon, iyo wadanka Masar oo iyaguna gebi ahaanba wadnaha farta kaga haya dagaalku hadduu sii soco lahaa ama sii socdo ama sii xumaado inay ayaga loogu daraanayo oo gacankooda loo yaqaano Suez Canal uu xidhmi doono. Iyo ku dar boqortooyada Sacuudi Arabia oo iyaduna u aragtay in la kala dooransiiyey laba daran mid dooro, oo ah inay dagaalka ku biiraan iyo inay meel kale oo ay ka baxaan raadsadaan, oona go-aansateen inay aadaan dhinaca diblomaasiyadda, ayaa markaasi cadaadis aada u xoogan saaraya Maraykanka, sida wararku ay sheegayaan. Waxaa la sheegay in diblomaasiyiinta sarsare ee wadamadaasi aysan khadka telefoonka ku kala baxaynin. Intay khadka telefoonka ku kala maqan yihiinna ay text messages ama fariin qoraaleedo ay isweydaarsanayaan, sida ay tibinayaan telegramyada sida rasmiga ula socda dhaqdhaqaaqyada arrintaasi. Iiraan ayaa dhinaca kale waxa ay sheegtay in gebi ahaanba heshiisyada ay gebi ahaanba ay doonayso in la fuliyo ay yihiin kuwo aan isan ka gabanaynin. Ninka loo yaqaano Maxamed Qalibaaf ama Maxamed Baqari Qalibaaf, afhayeenka baarlamaanka wadanka Iiraan oo kamid ah ergada adeerto ee dowladda Iiraan kusoo xoojisay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalkaasi, islamarkaana maalinta beri oo Jimcaha wadahadalada ka furmi doona magaalada Islamabad ee ka qaybgeli doona, ayaa waxa uu sheegay ilaa iyo hadeerto in ay sugayaan markaasi dhammaan qodobadii in la fuliyo. Waxayna sheegeen in qaar kamid a qodobadii muhiimka iyo nuxda u ahaa 10kii point ama 10kii laysku raacay qoraal ayay yidhahdeen in gebi ahaanba aan lagu xadgudbay. Waxay yidhahdeen gebi ahaanba waxay u muuqataa in heshiiska qodob ka mid ah la jabiyey, oo ah in dhammaan heshiiskaasi la fuliyo 100%, dhammaanna ay ahayd in jiidaha oo dhan xabaddu isku mardanto. Waxaa lagu xadgudbay, ayuu yihi, dhiigga dadka sharfan ee reer Lubnaan. Wuxuuna sheegay in Maxamed Shahbaaz Shariif ay gebi ahaanba uu ahaa in uu qaato mas-uuliyadda, islamarkaana uu ku dhawaaqo arrintaasi in lagu xadgudbay. Waxayna sheegeen intaasi ay khalad aada xoogan ay tahay. Waxayna sheegeen in qodobka saddexaad ee proposalka iyadana lagu xadgudbay, oo ahayd in Jamhuuriyadda wadanka Iiraan aan haba yaraate ee meel kasta oo ay imkaaniyaadkiisu yaalaan ayadana aan la farafarayn, aan xadgudub lagu sameynin, halka ay sheegeen in sidoo kalena aysan ahayd qodobadaasi maadaama lagu xadgudbay waxyaalaha dhacay ee kamidka tahay in diyaarado drones hawada wadanka Iiraan ay soo galeen, kadibna laga hortegay, gaar ahaana magaalada Lar ayay yidhahdeen ee gobolka Fars Province loo yaqaano ama gobolka Faris la yirahdo ee wadankaasi Iiraan, ayuu sheegay Baqari. Baqari ayaa ka digay haddii qodobadaasi ay dhaceen inay taas muujinayso xabad joojin aada u xoogan. Laakiinse madaxweyne ku-xigeenka dalka Mareykanka JD Vance, oo isagana lagu xoojiyey miiska wadahadalka dhinaca Mareykanka, ergada uu xogyaha arrimaha dibadda dalka Mareykanka Marco Rubio, Steve Witkoff iyo Jared Kushner, oo ayaguna kale ah wiil uu sad ugu yahay madaxweyne Donald Trump, oo markaasi aan jago ku magacaawnin laakiinse qoyska matala, iyadoo ay tahay dhaqamada cusub ee dalka Mareykanka ku cusub oo horey aan loo aqoonin in madaxda Mareykanku ay soo dhexgeliyaan dadka faamilkooda ama xubnaha qoyskooda arrimahan. Laakiinse ninkani siyaasadii hore ee dalkiisa ee dalka Mareykankana uu ku lug lahaa, hadeertana uu ku lug leeyahay, ayaa la sheegay iyaguna in ay ku celcelinayaan inay weli Mareykanku diblomaasiyad uu rabo. JD Vance ayaa sheegay in gebi ahaanba isagoo hogaaminaya wufuudaha wadahadladooda Bakistan ka dhici doona, ayuu sheegay in madaxweyne Donald Trump uu amar ku siiyey in laga shaqeeyo wanaag iyo weliba nabad. Wuxuuna sheegay in madaxweynaha dalka Mareykanku uu dhinacna wanaag ka rabo, dhinacna uu ul ka wado. Waxaa loo yaqaana carrot and stick. Macnaha waxa weeye marna waa dabacaseeye bahalka la yidhahda qofka la marinaya oo macnaha la siinaya bahalka macaan, marna stick ul baa lala dhacaya, ayuu leeyahy soo hadalka warigay. Tan ayaa timid iyadoo dhinaca kalena madaxda adduunka is soo tarayeen oo ay leeyihiin heshiisyada qaarkood ma noqon karaan kuwo wax ku ool ah haddii aan loo dhammaan dhinaca xabad joojinta. Waxaana ka mid ah madaxweynaha dalka Faransiiska Macron. Macron ayaana ugu yeedhay madaxweynaha Mareykanka Donald Trump iyo hogaamiyaasha kale in heshiisku uu noqdo mid wax ku ool ah, haddii uu noqon waayo oo gabi ahaanba ay ku jiri weydo Lubnaanna uu noqon doono yacyacood. Wuxuuna ka digay taasi inay keeni doonto khilaaf hor leh. Dhinaca kalena madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa mar kale waxa uu ugu yeedhay gaashaanbuurta NATO inay fashilantay, wuxuuna ku tilmaamay taxaaluf gebi ahaanba ku fashilmay, si aada xooganna ugu dul hoobtay, ayuu yihi, afaafka shacabka Maraykanka. Waxayna diideen inay dalka Maraykanka ku taageeraan dagaalka Iiraan. Laakiinse gaashaanbuurta NATO ayaa u muuqata in ay warkaasi kaga jawaabtay dhowr jeer: dagaalan qorshihiisa ogeyn, ujeedada laga leeyahay in aanan la soconin, si waxa laga faa'iidayana aanan si wacan aanan u fahmin, ka qaybgeli mayno, kumana jirno. Si kastaba ha noqotee, dowladda isku tagga Imaaraadka Carabta ayaa sheegtay in dabkii ka kacay magaalada Abu Dhabi uu kharbuday gebi ahaanba wax soo saarka gaaska dabiiciga.
Ah ee Abu Dhabi wasay warka u sheegeen. Imaaraadka Carabta ayaa wararkii ugu dambeeyey sheegayaan taaseeta. Kuweydna waxay leedahay dhankeeda damage iyo weliba dhaawacyo ayaa soo gaadhay goobo ay yidhahdeen saliideed iyo kuwo kale oo muhiim ah oo ku jirto xarunta biyaha macaaneysa ee dalkaasi uu leeyahay. Qatarna waxay leedahay dhowr meelood ayaa lagaga soo tuuray mashaariic. Dowladda dalkaasi gebi ahaanba ma aysan ama laga soo tuuray agab ayay leeyihiin markaa qarxa. Dowladda dalkaasi Iiraan ilaa haddeerta ma aysan sheegin in iyadu weeraradan ka dambayso. Sacuudiga laftiisa ayaa sheegay in dhowr goobood lagu soo qaaday weerar oo ay ka midka tahay, ay yidhaahdeen, goob istaraatiiji ah oo ku yaala bariga wadankaasi, wasay warka u dhigeen. Iiraan ayaa kor iyo hoosba markaasi waxa ay u beenisay inay iyadu weerarada dalka Sacuudi Arabiya qayb ka tahay, marka laga reebo, ayay tiri, weerarka saldhigga ciidanka militariga dalka Maraykanka ee loo yaqaano Amir Sultan Airbase ee duleedka magaalada caasimadda ah oo ay fadhiisi ku leeyihiin ciidanka Maraykanka. Waxayna sheegtay in dhammaanba weerarada lagu qaadayo gobolka Sharqiya ama gobolka loo yaqaano Bari ee boqortooyada Sacuudi Arabiya aysan shuqul iyo shaqo toonna iyagu aysan kulahayn, aysanna ahayn kuwo iyagu goobaya inay khasaareeyaan goobaha istaraatiijiga ah ee waddanka Sacuudiga, gaar ahaan qaybahaasi. Isku tagga Imaaraadka Carabta ayaa dhinaca kalena sheegay in ay dowladda Maraykanka iyo weliba Iiraan ay ka dalbanayso inay tafaasiil dheeraada ka bixiyaan xabajoojinta ay ku heshiiyeen. "Xabajoojinta aad ku heshiiseen ayaan rabnaa inaan ogaano," ayaa laga soo xigtay sarkaal u dhashay Iskutagga Imaaraadka Carabta oo sheegay in aan waxba lagala socodsiin wixii lagu heshiiyey. Waxaa cajiiba Imaaraadka Carabta oo iyagu qayb ka ahaa dagaalka iyo duulaanka inay leeyihiin waxba kama ogin qodobada gebi ahaanba ama terms and conditionska yidhahde, yacni shuruudaha iyo sidoo kale qodobada uu ka kooban yahay ama marxaladda uu marayo heshiisku, oo waxay leeyihiin annaga weli jugtiyo jacdi ayaa nagu socota, sidaa daraaddeedna clarifications ama faahfaahin ama kala caddayn oo in warka naloo barballaariyo baan doonaynaa bay leeyihin. Ogobay, arrintan waxay muujinaysaa in gebi ahaanba ayagu ay ahaayeen usage, wax la isticmaalayay keliya inay ahaayeen, aysan wax allaale waxay ka ogaayeen wax la kala goosanayo iyo meesha rag isla marayo iyo waxa markii dambe lagu heshiiyey tala aan la siin, waxba loo sheegin, isla markaana la yasay lana quursaday ayaa halkaa kaaga cad. Sidee wadan gebi ahaanba ciidan uu fadhiyey oo weerar laga qaadayey oo weerar celis lagu soo qaadayey oo masiibo ka taagneed oo masiibooyin kale lagu keenay uu odhan karaa waxaan hadeer iyo kow after almost like 30 saacadood kadib xabad joojintii 36 saacadood ku socotaa, almost 2 days bay hadeer sii socotaa, in uu yidhaahdo seebuu odhan karaa wax allaale dooc iyo dareentoona kama hayn, waxbana kama ogeyn? Laakiinse markii la isticmaalayay ee diyaaradaha droniska iyo maraakiibta iyo ciidanka qalabka sida dalka Maraykanku ay ka duulayeen gala baxayeen, way ogaayeen, waa yani markaana way arkayeen oo way arkayeen. Laakiin markii dambe in la heshiiyey, dagaal la qaadayna, marka hore looma sheegin, talana lagama dhegeysan ba ayay lahaayeen. Taas waxay muujinaysaa hogaanka caalam carabi maanta halka uu taagan yahay, xataa in loo quuri la'yahay in copy la siiyo waxa lagu heshiiyey, copy loo diro oo la yidhahdo warba la socda arrintii nimankii aynu ishaynay, waa la heshiinayna, at least nimankii aad nala dilayseen, war nimankii bal heshiis baan la qaadanahay, nala socda, heshiiskuna waa saas. Marka yani halkaas ayaa marxaladu ay maraysaa, adduunkuna halkaas ayuu batarinaya. Sidaa daraaddeedna waxaad ogaataa dadka noocaas Imaaraadka soo kale waxay ogeyn baa waxay isticmaalayaan Soomaaliya. Golaha Amaanka Qaramada Baxrayn iyo Imaaraad Carab iyo baa amraya ergadeena joogta oo dhahaya Iiraan ka codee, kan u codee, kana ha u codeen, kana samee, kana samee. Halkaas marka ma maqashay ninka xoolaha haysta, ninka xoolaha leh baan anu kasii dameeya, yani kasa daba socota, mugti nin isaga la leeyahay ayaad adigana aad. Marka waa meesha ugu hooseysay ba horta anagu mar walba joogta. Waxaan ka hadlayaa maamulka Xamarka jira, meesha ugu hooseysa Soomaaliya geeyey, meesha ugu hooseysa. Qaraarkan u codee, waaya, waa u coday, wax ku bedelo male, galaangal male, gorgortan male, dadnimo kale male, maxay tahay ii sheeg, war isdhegeysi male, taariikh la akhrinayo male. Diblomaasiyaddu waa taariikh. Diblomaasiyadda adduunku waa diblomaasiyaddu waa laba shay: waa taariikh iyo wax kala bedelasho. Markay hiil noqoto waa taariikh. Waxa weeye markaad qolo rabti inaad ka hiiliso ama u hiiliso, taariikh baa loo celiyaa. Waddankanu intaan wadama isqabanay maiga hiili jiray hadda ka hor, maiga dhibaato maiga geystay, cadowgayga ma ii soo raacay, ma ii tuuteeyey, yani waa taariikh baa lagu celiyaa. Waa markaas, waa marka dadka laakiin ahlu, yani dadka ehelka u ah dowladnimada markay meesha haystaan ay joogaan, dadkaas saasay akhriyaan. Talabaadna waa ayo? Talabaadna waa maxay? Talabaadna waxaa weeye maxaan maanta kaaga bedelanaya? Maanta waxaa kaaga bedelanaya, bal Israa'iil baa dalkaagii kala goysay oo aqoonsatay, qaraarkii ayadoo ay wadatay baa taageertay. Bal adigu akhri, si kasta u dhigo akhri. Iiraanna barnaamij horena waan ku sheegay shalay, laba taariikhood baa ugu xumaa baa lihi xukunka Iiraan 4000 ee sannadood ee ugu dambeeyey Iiraan ay jirtay, ay Persianku ay jireen. Marna waa markii dadkii Nujuusta haysteen, markii Romanka ay isdilayeen, Suurat Rum ay ka sheekeynayso. Marna waa markii Shaahu uu haystay.
Inagu markaa hore iska badaaba dee, inagu markaa dee dowlado casrigana ma jirin, nidaam kale ahayd oo markaa si kale arrintu ahayd 4500 sano ka hor. Laakiin markii shaaha uu waddanka ka jiray, waa nidaamkii ugu xumaaya xilligan casriga Iiraan baa la yidhahdaa ee soo maray. Hal taariikh bayna soo martay oo 77-kii, dagaalkii 77-kii. Iiraan hubka iyo saanada iyo rasaasta iyo diblomaasiyaddaba Soomaaliya ay siinaysa. Weligeed Iiraan Soomaaliya gole kagama soo horjeesan. Shan jeer ayaa laga codeeyey. Maxaa lagu bedeshana lama yaqaan. Shanta jeerna Israa'iil baa loo helini. Hadhowta waxaa lagu dhahayaa Hargeysa Israa'iil lagu soo dhaweeyo, waa kano Hargeysa dusha laga fulaya. Marka haddii ay Hargeysa bay Netanyahu heli lahayd, nin baa maalintii wuxuu yidhi Xasan Sheekh Khadar wuxuu ku dhawaaqay buu yidhi dagaal Israa'iil baan iska waabinaana. Hadhowta haddaan aragna buu yidhi Netanyahu xeebta Liido sidii Abiy Axmed daawanayana ha ku habeensanay. Hadduu Xasan Sheekh Maxamed maanta uu helayo xukunka cid u haysa Baydhabo iyo intaas Xamar iyo Xamardaye u ilaalisa, saasuu sameynaya. Maxaa tii sheegay? Israa'iil hadday u ballan qaado, tiraahdo annagaa kugu haynana halkaas oo sharci darro ku joog, halkaa ku joog, wuxuu dhahayaa Somaliland oo dhan ba qaata, Berbereba ka samaysta, asaa u saxeexaya, Berbereba qaata buu dhahaya, ka duqeeya xitaa Yaman buu dhahaya. He cared less. Amaana Allah.
Warar, falanqayn, xogaha ugu dambeeya, xaqiiqooyinka, fahamka heerka sare ee wararka diblomaasiyadda caalamka iyo weliba dhacdooyinka ugu dambeeya ee dunida, dalalka sii kala fogaanaya iyo kuwa isku soo dhawaanaya. Hoygan ugu ballaaran ee warbaahinta Soomaaliyeed ee afkeena hooyo, fadlan nagu soo biir, islamarkaana nala daadihii, adiguna gaarsii asxaabteenna si ay iyaguna uga faa'iidaystaan barnaamijyada iyo wararka tabinta heerka sare ah ee halkan aan kula wadaagno. Waa mahadsantii.